Makhnuud waanu ku daalnay. Haddana waa kaa ninkaasi, waa nin ragga, nin qayrkiiya buu ballansanaya, gus buu baafinayaa, in la dubeeyo iminka doonaya. Waa kaa qajaar buu soo marsaday. Ka sheekee adduunyada Ilaahay, duni lagu dhintay. Adduunkaasaa la rabaa in horumar la gaaro, carruurta ay waxbarato oo ay mustaqbal yeeshaan baa la doonaya. Ma noloshaasaa mustaqbal lagu yeelanaya? Waxaasay ciyaalku daawanayaane. Nacaladii kugu dhacdo, balaayo ku hesha. Ani wallaahi indho jaceelaa leeya. Yaa jacaylkee? Futadii baa holofolof ku noqotay. Aabbaha iyo jacaylka iyo khaniisadii ku keentaba was. Waxaas haddeer magaalada Muqdisho dhex jooga, masaajidaa ka dhisan, waa wadan muslin, calan baa ka taagan, dowlad baa joogta, waa lagu dhex wasayaa. Ka sheekee, ma magaaladaasaa qaboobaysa? Waxa qaraxa iyo dhibaatada iyo muslimka dhibaatada u keenaya waa maqnuudiinta. Haddii maqnuudiinta la sifeeyo oo xaaqin la mariyo oo iskoobo la mariyo, wallaahi bilaahi magaaladu way qaboobi lahayd, way qaboobi lahayd magaaladu. Weliga iyo Allahay waxaanoo kaleeto wax lamida ma arag noloshayda intaan adduunka ku noolaa, wax lamida waxaanoo kaleeto ma arag. Xitaa khaniisiinta caalamku way isqariyaan, kuwan Soomaalidu waaba kuwa halkan soo farfadhiisanaya indha adeegooda. Haddar muxuu yidhi? Ani indho jeceel maan leeyahay, ani adi bas le ba i ixtiraami kara. Bisinka bisinka, wallaahi bilaahi tallaahi waa cajiib. War heedha reer Xamara, waxaan iska soo saara. War dad muslina baa tihiin oo waxaan kuri masaajida idinka dhisanoo diintii muslimka haysatiin oo ummad Soomaaliyeed baa tihiin. Makhnuudyada guryahooda intaa ugu daata, dhalinyaro miyaydaan lahayn? Dhalinyaro intaa u samaysaan hoolmaan, dagaal hoolmaan ku qaado, khaniis walba guriga intaa kasoo saartaan, sida cag ugu wadaan iyo qori dabadii iyo dhagax baan kuri, isagoo dhiig baxay waxaad ku geysaan saldhigga. War waxaan iska soo saara, waayo odha qabow qabow heli maysaan. Ilaahay baa baddiisa ugu dhaarta nin nin fuulaya. Magaalada Muqdisho saddex qaybood marka laga dhigo, waxaasoo midhan baa jooga. Muqdisho keliya ma ataagaya, meel walba uu khaniis joogo, ilaa umay Hargeysa noqoto. Inkastoo Hargeysa marka laga soo saaro markiiba 10 sano loo jaro ama dadkii dhalay lagu wareejiyo, toogasho lagu xukumo. Ilma adeerayaal, iska soo saara. Magaalada ha idiin qabowdo, ha idiin qurux badnaatee. Makhnuudiintoo dhan iyo kuwa diyaanada iibiya, diyaanada bucbuciya, waytanka ismarya, iska soo saara. Allaani indha jeceelaan, wallaahi bilaahi siduu u suuroonayo. Anaaba anigu de nin baaba lay moodaya, codkayga weyn siduu u suuroonayo, naag baad moodaa, naag. Maqnuudka maqnuudku dhalay haddeer qoodhuu ballansanayaa. Futadu waa bohol. Ilaahay cudur kugu rid, Ilaahay cudur kugu rid. Hadhow be waxaas waxaan ku carruurta ku dayanayaan, dhalinyaradu ku dayanaysaa muslimiinta. War waxan waa in la karbaashaa. Qajaarka wejiga halka dhin meel walba uu qajaar ka marsado waa in la fiiqaa, waa in quraarad iyo waxaan kuri makiinad iyo sakiin lagaga fiiqaa. Wallaahi waxaan haddii la layn lahaa iyo la dili lahaa oo saldhigyada la geyn lahaa iyagoo dhiiggu ka daayo, waxaan kuri futadooda cuncunka waxay ku ilaawi lahaayeen markay dhiig baxaan. Bal khaniiskan kale isna usoo qabsada, ka war.
Halkaa markay marayso, horta dumarkiibaa batay baa laleeyahay. Dumar batay walaal ma jiro, ma jiro dumar batay walaal. Waxaana buuxiyey ee meel laga mara lala'ya waa rag. Ragnaaga iska wada dhiga weeye, raggioo dabadii wada cuncunayso, waa kuwa isballansanaya. Aboo aboo, indhahaasuu iska siinaya, anigu iskama siin karo. Aboo aboo, xeebta la iida ma ii wadanaysidoo, xeebta la iida goormaa ii wadee? Macaan buu yidhi kan meesha saaranina, macaan gaarigii baa iga halaabay. Aboo, gaarigaas in la ilaysanaayo waa waday, waa islaha, waa la ilaysanaya gaarigaas. Waa nin. Gabar kasta oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, rag ma jiro, yaan jabta lagugu ridin walaal, walaal yaan jabta lagugu ridin. Nin ma jiro. 18-ka gobol ee Soomaaliya khaniisiin baa ka buuxda, afkaa ka maraysa. Raggii 90% waa mid foorara iyo mid foorarinaya, waa mid foorara iyo mid foorarinaya. Gaajadii, silicii, foolxumadii, lugihii baastada ahaa, aqoon darradii waxay ku darsadeen qaniisnimay ku darsadeen. Walaal Soomaaliyeedow, markaad wax guursanaysaan ilaan dareen baad leedihiin oo waxaad u baahanaysaan ilma inaad dhashaan. Iska hubiya walaala ninkaad guursanaysid. Meeshu dowlad ma leh Soomaaliya, dhakhtar ma leh laysku hubo, wax la hayaa ma jirto. Naag waleeba ninkaad guursanaysa dhegta soo qabo, meeshii kugu dhow ee dowlad iyo wadan iyo dhakhtar uu joogo caalamiya iska baadh. Jabtay wada qabaan nimankii Soomaaliyeed, mid foorara iyo mid foorarinayay noqdeen. Wedinkaa arka alxaqiiqa, gobol kastay joogaan, magaalo kastay joogaan, masaajidada iyo diintii Islaamka iyo Qur-aankii iyo xadiiskii Ilaahay inoo soo dejiyey walaala way tuureen. Raggii Soomaaliyeed way tuureen.
Caruura awal hore waxay ahayn, waagii hore qayb baa xishoon jirtay. Caruurtaba ha nagu dayriyeen, haba nagu tuureen caruurta, yaabay nala korsan, qaniisnimadaa ku yaray. Hadda ragga waddamadan aan joogna lihi way xanaaqayaan. "Are you gay?" marka lagu dhaho, "No, I'm straight," buu le, wuu xanaaqayaa. "Ma ihi," buu le, "anigu gay, nin caadiyaana." Wuu xanaaqayaa. 10kii ninee meel taaganee la waraysto, hal ama lababa waxay ku leeyihiin "Waxaan ahay gay." Way ka xanaaqayaan raggii, walaale. Marka ragow, ragow, rag ma jiro. Waa nin baan rabaa, nin baan rabaa, nin baan rabaadan laguu sheegayo waa nin naag iska dhigay, walaal. Waa kan, waa Cismaan walaalkii, Cismaan Garba Weyne ex Cismaan Garba Weyne Rashka Xaaraaye. Labaduba waa ninkan oo kale, walaal. Haddaad aragto qof cararaya oo wax raadinaya, nin baan rabaa, nin baan rabaa, dareen baan leeyahay, gaajaya haysta, nin baan u baahnahay, wax baan rabaa, walaal, haddaad ma aragto qof leh, ka carar. Qofka dareenka leh ee muslimka ahi wuu xishoodaa. Ilaahay subxaan qaadirku xishood iyo xaya ayuu ku soo dejiyey. Wuu xishoodaa. Qofka dareen isagoo leh buu xishoonayaa oo raadsanayaa gayaan. Laakiin qof cararaya, miidiya ka qaylinaya haddaad aragto, waa nin naag iska dhigay, walaal. Marka nin intii surwaal iyo shaati laguu soo xidho oo laga qalqalloocanoo miiqmiiqan lagula soo ag istaago, yaa nin laysaga kaa dhigin. Jabtay wada qabaan 90%. Kaba soo qaadkani waa qaniis. Kan afka ballaaran leh ee qusaha marsa waaban qaniis, futadii foorarsaday. Ka soo qaad ka shukaaminaya, ka warran, walaale? Kaasu nin ma kuu noqon karaa? Alaabtiisu bakteriya wadata, waa la jabto. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, nimanka Soomaaliyeed yaan deg deg loo guursan. Hala iska baara, walaalayaal. Kuna yes, respectiyo ragga Soomaaliyeed lama guursan karo waqti xaadirkan. Yes, anaa kule Ilaahay oo faraj maahee. Raggii Soomaaliyeed hadday noqdeen mid foorara iyo mid foorarinaya, caddayntiina aanu hayno, walaal, see lagu guursan karaa, walaal? Waa inaad bannaanka timaadaan, waa inaad caddaysaan qoomaluudka inaad ka soo horjeedaan. Idinkiibaa shukaansanaya, idinkiibaa u qoslaya, idinkiibaa gaarigii baa iga xumaadeen liida kugu geysan jiray. Tinkii liidada anu waxaan u aqaanay bade inuu badda gudaheeda ku fuuli jiray baan u malaynayaa. Kan hadda ballansanaya ma keligiibaa? Maya. Waddanka Soomaaliya 90% ragga jooga, ragga Soomaaliyeed waa mid foorara iyo mid foorarinaya. Sidaa daraaddeed dumarka Soomaaliyeed inta nadiifta ah yaan laydin khaldin, walaal, yaan laydin khaldin. Ilaa iyo waxaad dhali kartaa 40 sano adoo jira, xitaa uur waad yeelan kartaa, walaal. Yes, haddaad nafaqo qaadato, haddaad is ilaaliso, haddaad check ups ku samayso, wadamada dariska intaad u carartid, nasiibku hadduu kaa xumaaday ood Afrika joogto, inaad wadama Soomaaliya aad joogto, wadamada dariska u carar, ugxantaada check ups ku soo samee, walaal. Laakiin hays odhanin ilmaad waayaysaaye nin jabta qaba oo futo foorarinaya, walaalle, haysu dhigin. Berigii hore ilmaha inagu tuuri jireen, ilmaheenaasanu iska korsanaynay. Sideed ilmood, sagaal ilmood baan korsanaynay, iyagaan biilaynay. Ila waxba ma taraan, waxba ma koristaan, walaal. Waxaan isleen waa wiilasheennii, haydin koriyeen, haydin hayeen, wiilkiini weeye, dibadda ha u tuurin, midiidin u noqo, boy u noqo. Isaga iyo maca caruurtiisa aad isku biilaysay, isaga iyo maca caruurtiisa, sidii isaga aad dhashay, cunug yar ood dhashay yaa 12-ka maanta naagu qaadka gadayaan, dharka gadayaan, banaanka taagayn. Casarkiiba imaanaya, cunadiisu cunaya, wuu seexanaya. Yes, taa waa laga ogolaa. Haddama wuxuu ku darsaday, walaalle, inuu futada foorariyo? Mid foorara iyo mid foorarinaya ma waxay ku darsadeen inay suuqa noola soo fadhiistaan iyaga oo nale baddaadi geynaysa, badda Liida maxaa ii geen weyday? Baabuurka aan kugu qaadi jiray baa iga jabay. Allah, waan ku jecelhay dheh, I love you. Si ay ugu jeclaan kartaa? No, 10 jeer idheh I love you. Abow, heesaa la ii soo qaaday, hees ma taasaad noogu darteen? Waxaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga kula talinayaa, waa kala kala aragti qurbaha iyo Soomaaliya, waa kala different. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee Afrika jooga waxaan kula talinayaa inaad wiilkaaga yar ilaaliso, inaad dugsiga markaad u dirayso, walaal, aad raacdo oo aad ka warhayso, walaal. Cunugaaga ka warhay, walaal. Walaal, cunugaaga ka warhay. Nolol maalmeed baan raadinayaa, nolol maalmeed baan raadinayaa. Cunugiina dabadii baa laga foorinaya isagoo 5 jir ah. Walaal, ayaan dara khasaaraa kugu dhacaysa. Cunugaaga yar ka warhay. Wax matarahan cunuga kaa dhalay ha kulama korinayee, cunugaaga iyo shaqadaada labadaba isku hayso. Still adoo qadaa lagu qaato, dabadiisa ilaaliya, maadaama raggii Soomaaliyeed kuwan yihiin. Haa, jacayl, hees jacayla markaan ku arko kaafiyey baaba loo qaadaya. Qofnina qoodhale xitaa lagama jarin.
Soomaaliya markay joogaan lagama jarin, ilaan ma haystaan qalabka Yurub oo kale oo lagaga jaray ama caalamka aynu ku noolnahay waa laga jaraa. Xitaa indhaxumooyinku way isdhaamaan. Walaal, waxaan leeyahay qurbaha caruuraha ku dhashay ee say wallaahida ah, mid mid wuu jiraa hallaabay oo inkaaru ku dhacday, gabar gabar ama wiilwiil waa dhif, laakiin caruurta say wallaahidu way xishoodaan walaale, way xishoodaan, waxbay bartaan, cawradooda kama sheekeeyaan, hoostooda ma qufaan. Waxay aaminsan yihiin inay shaqeeyaan oy wax bartaan, ay tiin hadday gaaraan inay iyagu isku filaadaan. 18 sana hadduu gaadho inuu cunugu isku filaado. Naagta qurbaha ku dhalatay waxay aaminsan tahay inay shaqaysato, aysan nin labada gacmood hoos dhigan oo aanay baryin. Laakiin reebaadiyadii xumayd, jaahiladii xumayd, faabkii xumayd, badowbadii xumayd ee soo gashay waddanka, badowgii xumaa ee soo tahriibay, nolosha habqanka haraadka ah iyo silica soo maray, mar allaale markuu qurbaha yimaado halkuu xasuusan lahaa dowlad la'aantii, silicii, hoog iyo bi uu ka yimid, halkuu xasuusan lahaa faabkii xumaa urayey, isla markaa wuxuu qabsanayaa 80% dadka hallaabay waa dadka soo galay doonyaha soo raacay. Xitaa kuwa diyaaradahaas lagu keenay in yar bay dhaamaan, caqli bay ku daraan. Kuwa doonta soo maray Liibiya, silica, haraadka, hanfiga, kufsiga, hoogga kuwii soo maray, mar allaala markay qurbaha yimaadaan way ashqaraaraan walaal. Khamradan waxay moodayaan ilbax bay moodayaan, horu dhalada ka qabsanayaan, horay cawradeeda uga sheekeynaysaa, ay fagaysaa: haa, halkanaa layga jaray, sidanaa laygu sameeyey, nin baan rabaa, haa, gabdhaha sunnay ahaayeen waxay
Haye, haye, soo dhig de, haye, soo dhig, waa lagu jawaabayaa, soo dhig.
Waxba waxaan loo baahnayn, cilmi male, aqoon male, farahay xaarka isaga dhaqaysaa. Marka meelahan oo kale aad timaado waa inaad markiiba carartaa oo aad iskuulka ESL-ka iska aadaa, luuqadda si aad usoo jajabsato ood ku fakartaa inaad xoogsato. Laakiin haddaad ka sheekayso un halkan ood dawarsato oo khaniis ilmihii kaa noqdo, waa dhibaato. Delivery buu ahaanayaa, wuxuu ku fakerayaa guri 5 milyan inuu gato. Annaga wiilkeennina wuxuu ku fakerayaa inuu markuu saa waddankan u yimid inuu khamre cabo, nolosha ka dhaco oo TikTok ka tuugsado buu ku fakerayaa. Xaggee la iska gaadhaya? Xaggee waddan Soomaaliyeed oo muslin ah oo dadku wada muslin yahay oo gudaha dalkeenniya 18-ka gobol waay nin u foorarsanaya oo u leeyahay nin kale u shukaansanaya? Ma adduunkii baa la rogay? Ma qiyaamihii baa dilaacay? Waan ku jeclahay 10 jeer idheh, xeedhabtaa ii wadan lahayd no, haa, macaan, waa kaa helay, suu u leeyahay nin nin kale? Hooya dhashay, aabba dhalay, dadkii dhalay nool yihiin. Waay walaal, waa rashka xaaraaya borobiyo barta uu kaga haya Cismaan Garbaweyne. Waa rashka xaaraaya oo inoo dhuumanaya oo luuqa inoogu jira oo maalinta Khamiista, Jimcaha, gelinka dambe Jimcaha ayuu Cismaan kaxeeyaa. Wuu ka caqli badan yahay, ma waala isagu, wuu miyir qabaa. Waxaanoo dhan ay samaynaysa isagaale samee, waxaanoo dhan isagaa ka dambeeya. Hooyo lacaayaanu kala jeclayn, qabiil lacaayaanu kala jeclayn, ragga Soomaaliyeed ceebtooda aanu kala jeclayn. Waa ninkaa qaniiska ee soo xiirtay. Maalinta Khamiistuu kaxaynayaa, Jimcuhu kaxaynaya, wuu qabaynaya, saaloon buu ka geynaya, wuu soo qabaynaya, nimankuu ka kireynaya, isna nimanku u seexanaya. Walaalayaal, ninkaa qanja weynayo idiin dhuuman. Walaalayaal, ma nin Soomaaliyeed oo wax isku falaya oo dad dhalay oo hooyo foolatay, walaale, oo hooya foolatay oo dhashay ayaa qofka waxaa la arkay samaynaysa ag istaagi lahaa? Ilaa shalay wuu ooyaya Cismaan, wuxuu leey nin baan rabaa, nin baan rabaa. Hal nin oo u yimaada miyaad aragteen? Hal nin oo afka afka u gelinay miyaad aragteen? Hal nin oo fasahaadka fisqiga wada miyaad aragteen? Walaalayaal, istaahil waxaa ka daran oo ku shaqaysanaya ninka la yidhaahda rashka xaaraaye, caasi waalidiinka nolosha ka dhacay ee geyga ah ee futadu daloosho. Labadooda waa isku mid. Nin baan u baahnahay, nin laan ma joogi karo, nin waa laan ma joogi karo Cismaan Garboon, waayo dixir baa cunaya walaal. Marka caruurtii walaala way baabeen, dadkeennii dhaqan xun bay haystaan, way ku faraxsan yihiin dhaqan xumada.